Xilli 8dii saac aynu soo dhaafnay roobab ay ku diigsadeen dadkiiyo dunyada oo ka do-ay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, iyadoona dhinaca kale saameyn xoog leh ay ku yeelatay shacabka ku dhaqan degmada Wadajir, halkaasi oo inta badan ay fadhiisaan saxnada biyaha roobka, iyadoona isgoosyada qaar aysan lahayn bulaacado biyaha qaada. Warta loo yaqaano Isbartiibo oo ah meesha keliya ay isugu yimaadaan ayaa noqotay mid buuxsantay. Qoysaska ku nool warta ayaa ka cararay xilli ay biyo fara badan ay warta kusii deysay guryihii halkaasi ku yiilay. Isla dhinaca kale, qaar ka mid ah barakacyaasha ku dhaqan xerada Jabuuti oo ku yaala derbiga dambe iskoolka Jabuuti oo la hadleen TV-ga caalamiga ah ee Bulsha TV xaruntiisa magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen saameynta ay ku yeelatay roobkii muddada saacadaha ahaa ee ka da-ay magaalada Muqdisho.
Waaga iga bariya biyo dhagtisa karsa iyo ka dhaxa bariya raabta muslim Ilaahay qayliisidi siya biyo oo ka dhaxa bi waa qarqarahay lambii ka dhaxa bari oo hadda waa kan qarqarahay, dabna aan lahayn, wal diira aan lahayn, dhab adduunya inta ma dhaafa.
Annagoo ah iskool Jabuuti, qaxooti iskool Jabuuti, roobkii hale ee aad baa noo dardaray, alaabta dhan, wax dhan wixii lagu jiifto uu qaaday. Ummaddii hale bannaanka ahayd laguma seexanin. Waxaan ka codsanaynaa Ilaahay ka sokow dowladda ka codsanaynaa iyo hay-adaha. Waxaan ka codsanaynaa gargaar deg deg ah iyo wax lagu jiifto iyo wax lagu afuro iyo ayu nooc kasta aan ka dalbanaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, Ilaahay ka sokow inay naga soo gaaraan.
In bulaacado ay u sameeyaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ee biyaha inta badan ay fadhiisaan. Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-ga caalamiga ah Bulsho TV, magaalada Muqdisho.